Amni laga dhigo, lana heshiiyo siyaasad hubka dhigis oo laysku waafaqsan yahay oo Soomaalidu dhantaana hubka lagu dhigo.
Xogta Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Axmedoobe oo kulamo xasaasi ah ka bilaabay magaalada Nairobi, Xasan Sheekh oo lagu qasbay inuu talada dhexda dhigo, beesha caalamka oo amar dul dhigtay Villa Soomaaliya, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda doorashada dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay xogta Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Axmedoobe oo kulamo xasaasi ah ka wada magaalada Nairobi, xilli arrintan fashil siyaasadeed ee ku noqonayso kooxda Villa Soomaaliya joogta. Siyaasiyiinta saameynta ku dhexleh siyaasadda gudaha dalka oo lagu daray hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa wada dhaqaaqi siyaasadeed oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka siyaasadeed ee uu ku doonayo in uu dowladnimada Soomaaliya ee u farageliyo. Siyaasiyiin ay horkacayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Kheyre, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa Nairobi ka wada kulamo culus oo lagu areysanayo waxaa la gudboon dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama dalku uu hadda ku jiro xaalad hubanti la'aan siyaasadeeda, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay hadda u muuqato in aysan inta badan dib u eegeynin xaaladda dalka. Waxaana wararku ay sheegayaan in ay beesha caalamka si weyn ay ugala doodeen arrimaha siyaasadda dalka ee laisku hayo iyo inay muhiim tahay in gogasha nabadeed ee madaxweynuhu ku baaqay ay noqoto mid loo dhan yahay oo dadkii dalka Soomaaliyeed gebi ahaan ay kasoo qayb galaan. Xubnaha siyaasiyiinta ah ee la kulmay saaxiibada caalamka ayaa waxay tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhiga adeegayo in dowladnimada Soomaaliyeed laga heshiiyo caqabadaha horyaalla, ayna muhiim tahay in meel iska dhigo kala fikirduwanaanshiyaha loona midoobo dagaal ka dhanka argagixisada ka socda qaybo ka mid ah gudaha dalkan Soomaaliya. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa kula kulmay magaalada Nairobi goordhow wakiilada caalamiga ah ee arrimaha Soomaaliya taageera. Kulanka intii uu socday waxaa laga hadlay xaalka siyaasadda, amniga iyo doorashooyinka Soomaaliya, waxaana siyaasiyiinta Soomaalidu ay sheegeen in xaalad walaac leh lagu wado dalkan Soomaaliya oo ay muhiim tahay in namiir qabka siyaasadda loo laabto. Madaxdan labada heer ayaa u sheegay wakiilada caalamiga ah in ay ayidsan yihiin dadaalkooda, balse loo baahan yahay in dhab u hadal loo gudagalo, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn uga cagajiidayo in dowladnimada Soomaaliyeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cagajiidayo in xal loo helo khilaafka siyaasadeed ee taagan, qasabna ay tahay in ay mar kale fashilinayso dhammaan wadahadaladii uu hore uga baaqay beesha caalamka, una muuqato in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay wajahayaan hubanti la'aan siyaasadeed iyo in cadaadis uga imaanayo dhanka saaxiibada caalamka, taasoo fashil iyo wejigabax ku noqon doonta qorshaha siyaasadeed ee dowladda Madaxweyne Xasan uu hogaamiyo. Waxaana hadda bilaabanaya cadaadis toos ah oo wakiilada caalamka uga imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya si lagu qasbo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada dhulka uu dhigo, wadahadal iyo gortan siyaasadeed uu la galo siyaasiyiinta iyo saamiliyada siyaasadda dalka, taasoo ay u muuqato in qasbanaan siyaasadeed uu wajahayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta ayaa sidoo kale muujinaysa in wakiilada caalamka ay soo weydiinayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah dareenkooda siyaasadeed ee ku aadan gogasha madaxweynuhu uu iclaamiyey dhowaan, oo hadda u muuqata in hal dhinac ay ka raran tahay, islamarkaana saameynteeda weli ay yeelanayso, taasoo beesha caalamka lala wadaagay fariin ah in marka hore ay qasab tahay in gogasha waxa looga hadlayo la caddeeyo, sidoo kale la weyneeyo gogasha looga hadlayo xaaladda siyaasadda waddanka oo aan lagu soo koobin keliya hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, taasoo aan xal siyaasadeed ahayn, balse ay tahay go'aan siyaasadeed oo kooxda Villa Soomaaliya ay ku doonayso inay uga go'aan gaarto dhammaan xaaladaha siyaasadda waddanka oo xilligan murugsan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa suuragal ay tahay in lagu ciqaabo in laga gooyo miisaaniyadda kabka uu ka helo beesha caalamka, iyo in sidoo kale lagu qasbo in uu gogol la soo fadhiisto hogaamiyaha Jubbaland oo dhowr sano ka hor ay isku khilaafeen arrimaha masiiriga ah ee maamulka, islamarkaana ilaa heer dagaal gacanka hadal uu dhex maray Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Axmedoobe Iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed, Kheyre iyo Cabdiraxmaan Shakuur ayaa wakiilada caalamka ka dhaadhiciyey inay qasab tahay in dalka Soomaaliya uu helo xasilooni siyaasadeed si looga guuleysto dagaalka dhanka argagixisada, kaasoo hadda maraya heer gabagaba ah, balse ay markasta dib u soo kabanayso kooxda argagixisada ah, iyadoo ka faa'iidaysanayso ismaandhaafka siyaasadeed iyo khilaafyada ka taagan dalka oo uu u sahlaysa in dowladnimada Soomaaliya halis ay lagu hawgasho. Marka loo eego Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa oo iyadoo wajahaysa khilaafyo culus, waxaa usii dheer dagaalka argagixisada oo lagu daray khilaafaadka siyaasiga ee ka taagan waddanka, taasoo maanta aysan jirin mawaaqifo guud oo mucaarad iyo muxaafidba la wada midaysan yahay si dalkan guul looga gaaro dagaalka hubaysan ee kooxaha argagixisada ka dhana. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale wajahaya hubanti la'aan siyaasadeed oo kursigiisa la xiriira, isagoo sidoo kale diyaarsaday qorshe doorasho oo keligiis ah marka loo eego in aysan doorashadaasi qayb ka ahayn dhammaan saamiliyada siyaasadda, una muuqato in uu diyaarsanayo nidaam doorasho isagoo xaglinaya si uu mar kale ugu soo laabto kursiga ugu sarreeya ee Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qasbayaa in uu talada dhexda dhigo, islamarkaana gortan siyaasadeed iyo wadahadal ula galo hogaamiyaasha siyaasiyiinta mucaaradka oo lagu daray Puntland iyo Jubbaland. Markaas ayay noqonaysaa gogol nabadeed iyo wadahadal toos ah gogashii uu fidiyey dhammaan dhowaan madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale beesha caalamka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud duldhigtay amar guud oo la xiriira inuusan qaban shir nabadeed oo ay ka qaybgalayaan keliya dowlad goboleedyada ayna ka maqan yihiin saamileyda siyaasadda. Dhowaan Madaxweyne Xasan oo xeyndaabka Xalane kula kulmay wakiilada caalamiga ah ayaa isagu sheegay ama si cad loogu sheegay in gogashaas uu ku casuumo inta badan saamileyda siyaasadda marka loo eego Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre, Cabdixanab Shukur Warsame iyo xubno siyaasiyiina oo la tilmaamay oo lagu daray Siciidani iyo Madoobe, taasoo ay ka dhigan tahay in uu soo dhammaanayo qorshihii siyaasadeed ee Villa Soomaaliya, laguna qasbi doono wadahadal iyo gortan toos ah oo ay la gasho maamul goboleedyada ka soo horjeeda Villa Soomaaliya iyo in meel looga soo wada jeesto dagaalka dhanka argixisada. Cadaadiska wakiilada caalamiga ah ayaa soo dejin kara in la helo go'aan siyaasadeed oo toos ah, kaasoo ka dhana kooxaha argixisada, iyo si guud marka loo eego in xal loo helo xaaladda siyaasadda waddanku hadda qalafsan, una muuqato in lasii kala fogaanayo mucaarad iyo maxaafid intaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya khilaafyo xooggan oo ka dhashay nidaamka siyaasadeed ee uu qaaday iyo halka waddanka uu jeesta, taasoo ka dhigan in xaalad adag dalku lugaha uu kula jiro. Saaxiibayaal, waanaga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.